Soo dhawaada, asxaabay. Haddaad tahay qof isticmaalo internetka, waxaa laga yaabaa inaad aragtay videoyaashan. Videoyaashan oo ah motivational videos. Badanaa waxay yaalaan dhanka YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTok-aba. Waxayna helaan views milyano gaarayo. Sidoodana waxaa weeyaan very very simple sida loo sameeyo videoyaashan. Saasoo tahana dad badan baa daawada. Dadkan videoyaashan sameynayaan waxay ka samayn karaan lacag aad iyo aad u badan, qofka daawanayana uusan ogeyn. Marka maanta waxaan rabaa inaan tuso habka loo sameeyo videoyaashan annagoo isticmaalayno AI. Haddaad u fiirsato channeladan YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTok-gaba, waxay samaynayaan lacag aad iyo aad u badan runtii. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan videogan. Value badan baa ku jira runtii. Waxaan dhihi lahaa si fiican u fiirsada ilaa dhammaadka daawada. Fadlan hal mid baan kaa codsanaya marka, maxay leeyahay? Subscribe saar, like-na saar, noo gudagelaya marka videogan. Siiba qaybta Instagram-ka videoyaashan waxay helayaan views aad iyo aad u badan. Waxaan rabaa inaad ila fiirisaan. Marka aan search garayna marka motivational, ila fiiriya oo waxaan rabaa inaad ila fiirisaan waxay ka wada saman yihiin videoyaashan.
I promise you this. In 6 months, success demands six things. Number one, hard work. Don't stress, bro. Let her talk to who she wants. If you can't find true love, work hard, make. Biggest lesson I learned this year is to not force anything. Six laws of the top 1%. Imagine you are reading a book or watching a series.
Haddaba intaasna ugu yara ekaato. Markaad u fiirsato videoyaashan dhan, miday ka wada saman yihiin waxaa weeyaan waxay isticmaalayaan voice over AI ah. Haddaba aan tusa bal videoyaashan sidii loo sameeyo. Haddaad u fiirsato Instagram channelkan oo kale, waad u jeedaa wuxuu helayaa millions of views. Haddaba aan yara eegna bal videoyaashiisa ugu dambeeyey.
You post a pic on Instagram and you get 10 likes. You post, I love friends that you don't see for days, weeks, even months.
Markaad u wada fiirsato videoyaashan dhanna, waxay ka wada saman yihiin waxaa weeyaan waxay leeyihiin voice over baa lagu kor qabtay, haddana random footage baa inta laisku gegeeya laisku wada qabto, maxay leeyahay, edit lagu sameeyey. Haddana waxaa weeyaan dark weeyaan, xoogaa themeka waxaa weeyaan dark markaad u fiirsato runtii. Haddaba aan tusa bal maxay sida loo sameeyo videoyaashan oo kale iyadoo very very simple ah. Step one-ka aan ka bilaabayna waxaa weeyaan ChatGPT baan gelaynaa. Marka koowaad waxaanu ku qoraynaa ama weydiisanayna waxaa weeyaan inspirational iyo motivational, maxay quotes ama maxay qoraallo ku saabsan motivational iyo inspirational ah. Midda koowaadaan ku qoray waxaa weeyaan textigan, maxay shaashadda idinka muuqdo. Kadib ChatGPT wuxuu iisoo daadiyey 20 qoraallo oo kala duwan, kuwaasoo ah inspirational iyo motivational. Qoraaladan oo ChatGPT i siiyey waxaa weeyaan qoraallo hal sadar ah. Marka waxaan weydiiyey inuu yaro dheereeyo qoraalkan. Waxaan ku qoray qoraal cusub, qoraalkan shaashadda idinka muuqda. Haddana mar kale ku qoray. Haddana mar kale ChatGPT wuxuu soo daadiyey 20 kale, 20kaasoo kale haddana maxay laba sadar ah ama maxay laba sentence ah. Labadan sentence marka waxay noqon karaan camal 2 second ama maxay 3 second. Waxaana rabnaa inuu yaro dheeriyo xoogaa, inuu qoraalkan inuu yaro dheeraadaan rabnaa. Waxaan weydiiyey marka maxay inaad yaro dheereyso ChatGPT. Waxaan ku dhahay maxay yaro dheeree qoraalkan oo saddex sentence ka dhig. Mar kale ayaan ku idhi ChatGPT soo qor qoraallo saddex sentence dhan. Marka wuxuu soo daadiyey kuwo cusub oo maxay xoogaa ka yara dheer. ChatGPT marka intaasaa noogu filan, wuxuuna siiyey qoraal nagu filan oo maxay dheer oo maxay very very good ah. Haddaba step two aan galno. Step two waxaa weeyaan marka qoraalkan aad ujeedaan yaan rabnaa inaan voice over aan ku samayno. Voice over markaad rabto inaad ku samayso, aniga waxaan isticmaalaa applicationka la dhaho Fliki. Fliki waxay kuu suurtagelinaysaa qoraal kasta oo aad ku qortaa inay AI ahaan ay maxayday ku akhriso oo ay voice over kuugu samayso. Waana taan u baahannahay, yani midaan u baahannahay waaba tanba. Applicationyaasha iyo websiteyada aan isticmaalay maanta kulli waxaan idin dhigayaa descriptionka, xaggaasaad linkiyaasha kaga dhufsan kartaan haddaa rabtaan. Fliki markaad soo gasho, waxaa lagaa rabaa inaad samaysato account. Accountka markaad samaysato kadib, waxaa la rabaa inaad ku dhufato buttonkaas ku qoran yahay new file. Filekan magacsi ku dhufo submit. Marka waxaa la rabaa inaad ku laabato ChatGPT, quote-ka soo copy garee, waxaad ku paste garaysaa marka Fliki. Hadda saa ujeedaan, haddaba markaad soo copy garayso ood kusoo paste garayso Fliki, wax videoga waxa weeyaan hal scene weeyaan, hal sawir bes ah weeyaan. Si uu engaging u noqdo, waxaa la rabaa inaad maxay ahayd ka dhigtaa sawirada inuu isbedbedelo oo hal qoraal bes soo qormo, hal qoraal intuu soo hal sadar camal intuu soo qormo, inuu haddana videoga maxay ahayd sawir kale intuu isku bedelo, haddana sawir kale isku bedelo, sawir kale isku bedelaa rabaa, maxay ahayd engaging u noqdo si ay dadku u daawadaan. Marka waxaa la rabaa inaad maxay ahayd plus buttonkaada ku dhufato si uu videogan engaging u noqdo. Sawirro badan aan soo gelinaa, sadar sadar ahaan baan u qoraynaa si yacni engaging uu noqdaa. Sidaan hore idinku sheegayba, videogan aan samayn rabno runtii videoyaasha aad isku keentaa waxba yacni doesn't matter, yacni random ha iska ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Waxaa lagaa rabaa bes inuu maxay ahayd theme inuu leeyahay, sida dark oo kale ka dhig ama maxay ahayd colorful ka dhig, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad yacni theme inaad leedahay, laakiinse waxaa rabta isku keen. Qoraalka iyo maxay ahayd voice overka besa muhiimadda ah. Aan intus hadda waxaan ka wado.
Videoyaashan dhan waxay ka sameeyeen waxaa weeyaan videoyaal high quality weeyaan ama cinematic ah. Haddaba Fliki aan ku laabano, waxaad ku qortaa cinematic. Runtii aday ku xirantay videoga rabta inaad dooratana, noocuu doono ha ahaado, dooro un. Yani videogii ku cajabiya adigu baad dooranaysaa. Aniga cinematic baan aniga doortay. Haddaba settingka ku dhufo, waxaad ku dhufataa dana portrait iyo si uu yani videoga u noqdaa si squareka aan ahayn, yani dheerdheerka. Intaanan export aan ku dhufanin, waxaan rabnaa subtitleyaasha inaan qarino. Marka maxay ahayday, qari. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu muhiimsanayd, waxaa weeyaan voice over. Waxaad ku dhufataa meesha magaceeda ku qoran tahay saarada, ku dhufo. Aniga waxaan isticmaalaa ninka la dhaho magaciisa Gavin, asaana ugu fiican runtii. Waxaadna ku dhufataa apply this to all, kadibna save ku dhufo. Ugu dambeyntii mar kale ku laaba settings, waxaadna u beddeshaa meeshan 0.2. Ugu dambeyntii waxaad aadaa qaybta ugu dambeyso, kadibna waxaad ku dhufataa more duration ku dhufo, kadibna waxaad ku qortaa 4 seconds, kadib waxaad ku dhufataa download. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan music la kor saarayo videoga. Haddaad rabto iska dayn kartaa qaybtan, laakiinse dadka raba ina maxay videogan music kor saaraan, waan idin tusi karaa sida loo sameeyo. Sida aad ogtihiinba, music kasta la iskama isticmaali karo maanta. Waxaa weeyaan qof baa leh maxay videoga ama music aad isticmaalayso, qof baa laga yaabaa inuu leeyahay, hadhowna maxay copyright uu kugu sameeyo. Habka ugu wanaagsan waxaa weeyaan marka inaad search garayso ood Google ku qortaa maxay royalty free music. Sidaasaad usoo download garaysan kartaa marka music free ah uusan maxay qofna kugula qabsanayn oo kale. Haddaba aan soo galno CapCut. CapCut wuxuu noo sahli karaa inaan edit garayno videogii hadda aan soo download garaynay, oon iskor saarno musicgii, videogii iyo maxay haddana qoraal kale. Haddaba import ku dheh videogii iyo maxay ahaday musicgii aad soo download garaysatay. Music markaa soo jeeda, waxaad dhegaysataa qaybta maxay dropka uu dhacayo. Kadib waxaa soo dul saartaa videogii aan maxay Fliki ka soo qaadnay. Haddaba markaa iskor saarto, waxaan rabnaa inaan musiga inaan xoogaa codkiisa aan hoos usoo dhigno. Waxaad gaarsiisaa 18 decibels camal. Haddaba sidaan hore idin tusoo kale, videoyaasha Instagram ku jira oo dhan waxay ahaayeen kuwa yacni dark theme oo kale ah. Marka edit aan ku sameynay videogii haddaan kasoo qaadnay Fliki, aan edit ku yara sameyno si uu yacni dark xoogaa u yara noqdaa oo kale. Videoga markaad ku sameynaysa color grading, waxay ku xiran tahay footageka haysataa. Marka adiga u fiirsan, waxaa la rabaa inaad yacni geeskan inaad u bixisaa baalka mase geeskan kale, adiga kugu xiran tahay. Marka u fiirsa runtii. Haddaba aan guda galna marka maxay subtitleka. Subtitle waxaa weeyaan videoga markaad daawanayso qoraalka soo qormayo meeshan oo kale. Waxaad ku dhufataa text, kadib waxaa ku dhufataa auto captions, ku dhufa haddana create. Haddaba aan yaro sugno CapCut intuu ka dhamaystirayo baalkan. CapCut markuu dhamaystiro, haddaba waxaa lagaa rabaa qoraalka inaad meesha dhexdaa geyso oo kale. Qoraalkana xoogaa yaro weynay si uu qofku u arko oo kale. Saad ujeedaanba, haddaad captions haddaa gasho qaybta, waxaad yara gaagaabin kartaa qoraalka si uusan u dheeraan oo kale.
Waxaad bedeli kartaa oo kale fontka ama maxay textiga, yani qoraalka si uu u qoran yahay. Badanaa videoyaashan oo kale waxaa ku quman fartan Arno Pro. Haddaad rabto inaad si fiican u aragtana, maxay zoom baad ku samayn kartaa si aad video si fiican uga aragto. Qoraalka waxaad u yeeri kartaa shadow ama maxay hoos oo kale, maxay qofka markuu daawanayo videoga, yani si uu si fiican ugu arko. Haddaba hadda aan fiirino videoga aan sameynay siduu u egyahay.
Success is not just about reaching the top, but also helping others climb along. Lift others up, and you'll rise higher together. Because in the journey to success, collaboration and kindness make the voyage more meaningful.
Caadi maaha, caadi maaha, wallahi video aad iyo aad u fiican weeyaan. Haddaba waxaa ku dhufataa export, magac u yeel, export, haddana mar kale ku dhufo. Intaas haddaba noogu egyahay videogan. Yacni runtii video aad iyo aad u fiican baan sameynay. Haddaad wax ka fahmi weydin, waxaan ku dhihi lahaa dib ugu laabo videogan si aad yacni xoogaa uga yaro fahanto oo kale. Su'aal haddaa qabtana comment igu qoraan dhihi lahaa fadlan.